Bariga gobolka Galgaduud waxaa ka socda howlgallo xoogan oo ka dhan ah ururka Al-Shabaab, islamarkaana ay wadaan ciidamada xoogga dalka iyo kuwa dadka deegaanka oo isgarabsanaya. Waxaana ciidamadaasi kala duwan hogaaminaya saraakiil ciidan iyo mas-uuliyiin ka tirsan Galmudug iyo dowladda dhexeentaba. Xildhibaan Mursal Maxamed Xeef oo ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka Galmudug oo ka mid ah mas-uuliyiinta horkacaya ciidamada dalka iyo kuwa dadka deegaanka howlgallada ka wada bariga gobolka Galgaduud ayaa warbaahinta la hadlay. Waxa uu ka warbixiyey deegaanada ay gacanta ku dhigeen ciidamada kala duwan ee safka ballaaran ku socda. Xildhibaan Mursal Maxamed waxa uu sheegay inay suuro gashay inay gacanta ku dhigaan deegaano badan oo kooxda Al-Shabaab ay ka joogeen Galmudug oo bariga ka xiga, islamarkaana hoos taga magaalada Ceelbuur ee gobolka Galgaduud, oo ujeedku yahay in la qabto iyada. Xildhibaanka wuxuu sheegay inaysan jirin ciidamo awood leh oo wajihi kara kuwa xoogga dalka iyo kuwa dadka deegaanka oo Al-Shabaab ay leeyihiin, balse ay jiraan dhalinyaro yaryar oo ay qaldeen kooxdu.
Waxaa Ilaahay noo fududeeyey in deegaano badan oo kooxaha cadowga ah ay joogeen muddo, dadka deegaankana ay cunaqabateyn ku hayeen, Ilaahay noo fududeeyey inay gacantooda laga xoreeyo. Deegaanadaas oo u badan deegaano ceella oo dhammaantood hoostaga degmada Ceelbuur, oo isugu jira deegaanka meesha la yidhahdo Burjeed, Xinfardood, meesha loo yaqaano Dab Afweyn, Ximcasir ilaa deegaanka Ximcadde. Ilaahay wuxuu nagu guuleeyey inay si nabadgelya gacantooda uga baxaan. Waxaan rajaynaynaa inta dhiman haddii Ilaah yidhaahdo inay si dhib yar ayadan uga fududaadaan. Ummadda Soomaaliyeed waxaa saaran cunaqabatayn ay kooxahan khawaarijta ku hayaan dadka iyo deegaanada aan soo marray. Dhammaantood dad waxay ahaayeen wada duruufaysan oo dhibaata ka muuqato. Xataa dadka dhallinyarada ah oo lasoo qalday oo loo sheegay inay dadkaanu yihiin dad oo cadow la dirirayaan, iyaga laftigooda waxa intii ka soo goostoon aragnay iyo inta xog aan ka hayna, waxaa ka muuqata inay dad duruufaysan oo diif ka muuqata ay yihiin oo ayaga laftirkooda aad u dhibaataysan.
Ugu dambeyntii waxuu baaq u diray dowladda dhexe iyo maamulka Galmudug, isagoo ugu baaqay in gurmud lala soo gaaro dadka ku dhaqan deegaanada ay ka xoreeyeen kooxda Al-Shabaab, kuwaas oo sheegay inay wajahayaan xaalad adag.
Waxaan dhammaan ummadda Soomaaliyeed, dowladda Galmudug iyo midda federaalka iyo beesha caalamka intaba ka codsanaynaa dadka aan ka bixinay gacmahooda deegaanka ay gacanta ku hayeen oon ka bixinay gacmaha khawaarijta in lala soo gaaro gurmad iyo taakuleen lala soo gaaro. Waxaa ka jirta duruufo caafimaad iyo mid nololeed intaba, mid ugu baahsaneed oo dad bini'aadana ku dhacda ayaa joogta. Deegaanada qaarkood aan nimid muddo 20 cisho ku dhow wax shidaala iyo wax cunaa midna sooma gelinin. Meelo badan oo hadda ka mid laftirkooda wadooyinka oo miinooyin qaarkood ku jiraan waxay adkeynaysaa in si shacabku ay alaab ula yimaadaan u keenstaan, waa adkeynaysaa.